Somaliland, daawadayaal, waxaa 31-ka bishan May ee sanadka 2021 looga dareeray doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyadoo weli la sugayo natiijada rasmiga ah ee doorashooyinkaasi. Haddaba arrimaha doorashooyinka ee Somaliland waxaanu wax ka weydiinay Sheekh Dalmar oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha dunida Islaamka. Sheekh Dalmar, soo dhowow. Marka hore waxaan jeclay ugu horeyn inaan ku weydiiyo guud ahaan doorashooyinkani maxay uga dhigan yihiin Somaliland, iyadoo aynu ognahay in Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed dhulkii la isku odhan jiray ayna ka qabsoomin doorashooyin sidan oo kale.
Khadar, waxa weeye dee wax weyn bay ugu fadhidaa. Marka hore waxa weeye ummadda tan codaysay ee dooratay, iyada oo cid wax u dooraysa aanay jirin ama laleeyi lalahayn halkaa iyo halkaa mariya, yani waxa weeyaan fayaqabid xagga niyadda ah oo yani ummaddani ay heshay weeye. Ta labaad, yani sida nabadgelyada leh ee aan la isxagxaganayn ee meel keliya oo wax ka dhaceen aanay jirin ama laisku qabqabsaday, iyadoo qudhoodu waxa weeye markhaati kac bay uga dhigan tahay hanaqaad iyo yani guryogeyn wanaagsan oo xagga siyaasadda iyo dhaqanka la xidhiidha ah, oo muujinaysa yani dadkani inay yihiin dad gaadhay marxalad ay isu talin karaan, isxukumi karaan, dadka hogaaminaya ama yani horkacaya ay dooran karaan, hadhowna yani hadday doonaan ay dedejin karaan markay doonaan.
Waa tahay. Waxaynu ognahay in badi wadamada dunida Muslimka ay ka jiraan maamulo kooban oo boqortooyooyina oo u badan wadamada Khaliijka Carabta ama maamulo muddooyin sanado badana xukumayay wadamadaasi. Markaynu eegno xadaaradda Islaamka iyo doorashooyinka, maxaad nooga sheegi kartaa?
Islaamka iyo doorashooyinku dee waxa weeye asaaska horta loo noqonaya waxa weeye Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnihii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay yacni caddeeyey subxaana wa tacaala ummadda muslimka ee ashahaadanaysa, wa amruhum shuuraa baynahum, tala wadaag iyo wadatashi in arrinkoodu ku dhisan yahay. Tafaasiisha markaas tala wadaagtaas iyo yacni tashaawurka la shawraya ee wax ra'yiyada la isdhaafsanaya sida uu ku imanayo casri walba iyo xilli walba wixii munaasib u ah ayuunbaa, ma garanaysaa, dee lagu kacaya. Asaaska qur'aaniga horta waa ka. Asaaska kale ee Rasuulka calayhi salatu wasalaam hadyigiisa iyo tilmaam bixintiisa laga soo gaadhayna waxa weeye, wuxuu yidhi saddex xitaa haddaad tihiin mid ka mida amiir ka dhigta. Markaa saddex qof haddii la yidhi iska doorta mid idinka mid a, waxaa taasi ay bannaynaysaa saddex iyo wixii ka badanba, kumaankum gaadhaya, boqolaal kun gaadhaya, malaayiin gaadhaya, inay u bannaan tahay lana faray oo Rasuulku calayhi salatu wasalaam uu tilmaamay in ay iska soo dhex doortaan iyagu cidda ay isleeyihiin way idin horkici karaysa. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa hanaanka doorashada iyo in dadka wadaya layska dhex doortaa asaas islaamiya inay leedahay oo hadyigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ah. Marka taasina waa taa. Hadhow yacni sidee loo doortaa? Ma acyaanta ummadda meel walba matelaysa intay isu yimaadaan keenaya? Ma toos baa loo dooranayaa sida imika dhacaysa? Waxaasi waa tafaasiil dadka u taalla oo wakti walba, casri walba iyo xilli walba wixii yani munaasib ahee deeqaya lagu wadayo. Laakiin asaasku waxa weeye dadka idin horkacaya ee yani idin wada in ay wanaagsan tahay, waajibna tahay inaad doorataan.
Doorashadan markaad eegto, adiga maxaa si gaar ah kuu soo jiitay? Se maxaad odhan kartaa way ku cusub yihiin?
Runtii dee taa sidan ugama faalloon karo si dadkii weligoodba joogay, waayo doorashooyinkii hore maan joogin, maqalun bay igu ahaayeen. Tan waan joogay. Waxa ugu muhiimsani waxa weeye sida dadku isu ogol yahay, sida iyadoo axsaab la kala yahay, hadal turxaanle iyo tuurtuur midna aanu meesha iman, sida dadku u edebsan yihiin oo u jabsan yihiin ee kuyuga loo gelayo ee loo adkaysanayo, natiijadii laga dhursugayo, guud ahaanba.
Jawigaas isu dulqaadashada iyo isaqbalidda ah ee dadka aanad dareemayn meeshan in lagu magaranaysa tartamayo. Waan soo gaadhay anigu doorashooyin dee aan nin yar ahaado berigaas oo aan xitaa dee maba vote garaynayn berigaas, laakiin dee inta ololaha lagu jiro iyo inta ay socoto iyo kadibba dee maalin walba burhku duuli jiray, faraha la isula tegi jiray, oo hadal ma garanaysaa xanaf leh axsaabta iyo ma garanaysaa laysu marin jiray. Aakhirkeena dee reer reer iyo jilib jilib ay tagtay, tiina waa laga nabad galay maanta. Natiijadana dee waynu sugaynaa. Waxaa laga yaaba waxyaaba badan oo mufaaja-aad ama yacni aan la filaynba oo laakiin xagga togane wanaagsan u soo baxaya inay jiraan.